Maanta waxay bulshada degmada cusub ee Cobasha u tahay maalin farxadeed oo aan la ilaawi doonin, taasoo ay ku muujinayaan dareenkooda degmada cusub, iyagoo u mahad celiyey xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumadda xisbiga Barwaaqo iyo golaha baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa tihiin tiirarka horumarka iyo cadaaladda. Bulshada degmada Cobasha oo isugu soo baxay si nabadgelyo iyo niyadsami ah ayaa u dabaaldegaya horumarka cusub ee degmada ay ka mid noqotay degmooyinka cusub ee dowladdeegaanka Soomaalida. Farxaddaas waxaa laga dareemayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, culimada, ugaasyada, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo odayaal dhaqameedka. Waxaa fagaaraha laga jeediyey hadallo mahadnaq ah iyo duco isugu jira ugaasyada iyo madax dhaqameedyada oo bulshada ku dhiirigeliyey midnimada iyo horumarka, culimada oo xasuusiyey qiimaha muhiimadda ka faa'iidaysiga degmada cusub, dhalinyarada iyo haweenka oo muujiyey in degmada cusub ee Cobasha ay tahay hoy cusub oo leh himilo iyo hami horumarineed. Cobasha maanta waxay u taagan tahay astaanta horumarka, wadajirka iyo rajada cusub ee deegaanka. Waa magaalo leh awood ganacsi, dhaqan suuban iyo dad leh hal adeyg iyo halgan.
Shacabka degmada Cobasha iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku salaamayaa salaanta laysku salaamo ee ugu qaalisan ee ahluljannadu isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay shacabka degmada Cobasha, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa nagu simay, mahaddana Ilaahay baa iska leh. Waxaad og tihiin shacabka degmada Cobasha inaad sugayseen muddo badan, inaad dadaal badan u gasheen sidii xuquuqda dastuuriga ah eed ku leedihiin deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya inaad qayb ka noqotaan ood ka faa'iidaysataan. Runtii codsigii isdaba joogga ahaa ee faraha badnaa madaxda kala duwanaa aad u soo jeedinayseen ayay xisbigeenna talada haya iyo xukuumaddu, maadaamay tahay xukuumad shacab, xisbigu maadaamuu yahay xisbi dareen shacab ka jawaaba lana dareenka shacabkana runtii u taagan, ayay ka jawaabeen. Maanta Cobasha waa maalin weyn oo taariikhi noo ah, maalmaha Ilaahay maalin ka duwan oo qaali noogu oo taariikhi ah weeye. Shacabka degmada Cobasha, waxaan maanta sheegayno een ku hadlayno riyo ma aha. Degmada Cobasha waa degmo laga bilaabo maanta. Waad maqasheen, xukuumaddeenna noo go'aamisay iyo xisbiga talada haya. Annagoo ku hadlayna afka beelaha kala duwan ee degan degmada Baabili, golaha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culmaawudiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhammaystiran, annagoo afkooda iyo afkaartooda ku hadlayna, waxaan leenahay xukuumadda talada haysa ee uu hoggaaminayo mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xisbiga talada haya ee laantiisa deegaanka Soomaalida ee Barwaaqo, madaxa xisbiga laanta deegaanka ee Jigjig ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaalle, waxaan leenahay xukuumadda, xisbiga, golaha baarlamaanka, dhammaantiin saddexdaa golaba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Runtii tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu waa tallaabooyin maamulka suuban iyo fududaynta adeegga horumarka lagu dhaadhiciyey baahi deegaanka Soomaalida u qabay. Waxaad ogtihiin deegaanka Soomaalidu inuu yahay deegaanada dalka Itoobiya deegaanka labaad ee ugu dhulka ballaadhan. Markaad eegto baaxadda dhulka iyo tirada shacabka iyo tayadooda iyo degmooyinka iyo gobolladu isma leh. Runtii iyadoo taa laga duulayo, go'aanaday xukuumaddu qaadatay waxaan u aragnaa inuu yahay mid cilmi ku dhisan, cilmi ku sallaysan, loo baaraandegay, laga fiirsaday goobaha ay degmooyin iyo maamul magaalo iyo gobol ka dhigeen. Runtii meelo ay Soomaalidoo dhan qalbiga ku haysay, tabaysay inay yihiin baan qiraynaa, markhaatina aan ka kacaynaa tallaabadaas inay tahay guul Soomaaliyeed, guul shacabka deegaanka Soomaalida u soo hooyatay, inay tahay